Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan fahamka sharciga cusub ee xafiiska hantidhawraha guud ee hay'adaha dowladda ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo diiradda uu ku saaray xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka in faham guud laga helo sharciga cusub iyo doorka xafiiska ee baaritaanada kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ku-xigeenka hantidhawraha guud ee qaranka ahna kusimaha Cabdijamaal Ismaaciil oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay shaqada xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka.
Sharciga 2023 oo bedelay sharcigaas, muhiimadda uu leeyahay hay'adaha dowladda. Sharciga xafiiska hantidhawrka loo sameeyey, laakiin waxaa iskale dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, waxaa ku wada shaqeynaya dowladda oo dhan. Annaga wuuna hagaa, idinkana mataqaanaa wuu hagaa, sababtoo ah sharciga marka la qeexo waxaa weye xafiiska hantidhawrka guud waa hay'ad dowladeed oo madax bannaan, waana hay'adda ugu sarreysa baarista hantida dowladda. Hay'ado kaloo baarisaa jira oo dalka, laakiin markay noqoto hantida dowladda waxaa ugu sarreeya xafiiska hantidhawrka guud sharciga siduu qeexayo. Sidoo kale xafiiska wuxuu sameeyaa hantidhawris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida dowladda. Wuxuu fuliyaa mabaadi'da maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka oo iyadan ku salaysan sidii looga hortagi lahaa lunsi hanti dowladeed. Sharciga xafiiska hantidhawrka guud oo hadda maanta hortiina yaalla waxaa ku wada shaqeynaya dhammaan hay'adaha dowladda. Sidoo kale xafiiska hantidhawrka guud markuu shaqadiisa gudanayo waa ka madax bannaan yahay dhammaan laamaha dowladda, wuxuuna u hoggaansamayaa dastuurka iyo sharciga.
Sidoo kale xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Anas ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay sharciga hantidhawrka guud ee qaranka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta aan halkan u joognaa aqoon isweydaarsigan oo aada muhiim ku ah, kadib markii lasoo saaray bishii Sebtembar sanadkii tagay 2023-ka sharciga hantidhowraha guud ee qaranka oo ka kooban sideed cutub iyo 38 qodob. Waxaa sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, sharcigani ma laha oo keliya hantidhowraha ee guud ee qaranka, balse dhammaanteen ayuu naga dhexeeyaa. Haddaan dhammaanteen wada shaqeyno oo gacanta wada qabanno, isla markaasna aan ku caawino hantidhowraha qaranka inuu guto mas'uuliyaddiisa, waxaanu dhammaanteen u hoggaansamaynaa sharciga maareynta guud ee maaliyadda.
La taliyaha sharciga ee hantidhawraha Siciid Birmed Cigaal iyo Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali ayaa dhankooda kulanka kusoo bandhigay shaqada guud ee xafiiska hantidhawraha iyo marxaladihii uu soo maray sharciga hantidhawrka qaranka.
La qeexo, xafiiska hantidhawrka guud waa hay'ad dowladeed, sidoo kale waa hay'ad madax bannaan. Madax bannaanidu runtii qeexid fiican waxaa ka baxshay saad dareemayseen hantidhowr ku-xigeenka Cabdijamaal. Madax bannaanidu ma ahan inaan madax bannaani free aan nahay, ee waxaan ku madax bannaannahay sharci. Sharciga unbaan ku madax bannaannahay, sharci daa'iradda sharciga unbaan kama bixi karno. Waa madax bannaannahay maaha micnaheedu inaan meeshaan miro ka guranno.
Tusaale ahaan, markii la fiiriyo heshiisyada culayskooda iyo khataraha ku jira, waxaan u qaybin karnaa heshiisyo standard ah iyo waxaan u qaybin karnaa kuwo dheef wadaaga ama waaweyna, concessional agreement standards baa loo qaybiya. Mid kasta oo noocan ka mid ah ama concession ah oo ah inay shirkad private noo maamusho hantidii dowladda muddo gaar ah, ayadoo lagu heshiinaysa markaas royalty ama fee lagu heshiinayo ama khidmad mucayana lagu heshiinayo ama lacag bay bixinaysaa. Waxaa loo fiirin karaa inay yihiin kuwa budgetka dowladda ka baxaayo iyo kuwa budgetka dowladda aan ka bixin.
Ugu dambeyn kulanka ayaa mas'uuliyiintii kasoo qayb galay ee ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen mas'uuliyiinta xafiiska hantidhawrka, iyagoo dhankooda uga jawaab celiyey.
Magacaygu waa Cabdiweli Cumar, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda xafiis gariiqaan guud ee dowladda. Waxaan su-aasheedii ku socotaa qaybta ICT da. Maadaama sanadka markuu dhammaado xafiiska hantidhowrka aan usoo gudbin jirnay xisaab xir oo dukumentiyadii wax oo dhan la keeni jiray, systemka hadda maadaama oo si joogta ah heshiisyadii wax walba lasoo gelinayaa, ma looga maarmi doonaa sanadkii xisaab xirka aan soo gudbi jirnay hay'adaha dowladda hantidhowrka guud oo soo gudbi jirnay, oo systemkan ma looga maarmi doonaa oo baahidaas ma dhammaan doontaa insha Allah?
Inta badan waxaan aragnaa markii xafiiska hantidhowraha guud sanad walba wuxuu sameeyaa baaris ay hay'adaha ku sameeyaa, report wuxuu la wadaagaa dadka, bulshada, madaxweynaha, meel walba hay'adaha. Yacni inta badan reportkaas ma jirto qof la dhahayo dulduleelada soo baxay, qof hebel ayaa dhibkan geystay ayaa loo haystaa amba wax hebel loo socday.
3 sano kadib ama 4 sano kadib baa wax soo booda. Waxaa la arkaa qofkii oo lagu dhikan la xiray. Markii yearly report markay fiirshana wasaaraddaas ama hay'addaas la haystaan, yani reportka uu hantidhowraha xilligaas ka qoray waxaa muuqato inay 100% ay saxneed, macnaha wax khalad ayna jirin. Marka su-aasha waxay tahay, maxay tahay xafiiska hantidhowruhu dembiyada uu ogaada 3 sano, 4 sano kadib uu ogaa waayo sanadlaha reportka uu sameeyo?
MDA-yada in ayagoo meelahooda oo jooga inay documentiyadaas ay system ay u isticmaali doonaan. Arrintan kaloo xisaab xirkana ayadana insha Allahu tacaala processyada socda ay ka mid yihiin, waana uga mahad celinaynaa tiimka. Markii waqtigeeda la gaarana sidaan oo kale aan u shaacinaynaa.
Xafiiska hantidhowrka guud marka uu baaris sameynayo, baarista sanadlaha ah, baarista sanadlaha ahi waxay leedahay saddex arrimood oo xadidaya baarista. Waxay leedahay waxa la yidhahdaa subject matter ama waxa la baarayo oo xadidan, la garanayo. Waxaasaa la baarayaa sanadkan. Waxaa laga yaabaa saddex, afar, shan subject matter inuu sanadkan baarayo, baarista ay ku saabsan tahay. Labo, waxaa xadidaya scopeka. Waxaa laga yaabaa inay baaristaani sanadkii lasoo dhaafay besta ay tahay, muddo cayiman ay ku kooban tahay.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.